Xasan Ciid iyo wafdiga uu hogaaminayo ee inagu soo booqday xerada Gorayo Cawl ee ciidanka qaranka ee aagga galbeed, innaga oo u diyaargaroobaynaa sanad guurada May, 18-kii May, inuu inagala soo qayb galo tababarkaa iyo gaardigaa iyo dhoolotuskaa aynu samaynayno, kaasoo ay ku farxayaan muwaadiniinta reer Somaliland, cadowgeennuna uu ka naxayo. Waxaad diyaar u tihiin oon idiin carbinaynaa, hadday maamul gobol tahay iyo hadday degmo tahay iyo haddaan saraakiisha aagga nahayba, innagoo isku duuban inaynu waddankeenna difaacanno, cadowga aynu iska hiro, ka gudaha iyo ka dabaddaba. Waar diyaar ma tihiin? Waxaad markhaati ka ah, idinkuna markhaati ka tihiin, taliyaha ciidanka qaranka, Sareeye Gaas Nuux Ismaaciil Taani, inuu taakulayn joogtaa hiil iyo hoo wax allo waxaynu weydiino Markiiba miisku inoo soo dhigay.
Allahu akbar. War ummaday Soomaaliya jooga, yaa la isku keena dirin. Jooga, dhalinyarada ha dhameenina.
Farxad weyn bay ii tahay inaan maanta soo booqdo dugsiga tababarka ee Gorayacawl iyo ciidanka rigliga ee yaala ee uu yahay taliska aagga galbeed. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Waxaa digi leeyahay inaa Dhulbahanta lala dagaalo, SSC lala dagaalo ayaa ka jooga.
Sharaf weyn bay noo tahay ka xukuumad ahaan.
War ka jooga, war dhalinyarada ha dhameenina.
Mahadda koowaad Ilaahay baa leh. Mahadda labaadna waxaa leh saraakiisha uu kow ka yahay taliyaha aagga galbeed ee gobolka Awdal ee halkan iyo saraakiil ku-xigeenkiisa iyo saraakiisha iyo dableyduba sida ay ugu heelan yihiin difaaca qaranka. Waxaan xusuus mudan sida madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo taliyaha ciidanku ay ugu heelan yihiin, ay taakulaynta ula daba joogaan ciidanka qaranku si ay u difaacaan qarankooda. Waa wax Ilaahay loogu mahadiyo. Waxay nagu soo fool leh oon maanta u diyaargaroobaynay tijaabadeedii 18-ka May, maalintii qarannimada Somaliland.
War SSC meeshooday maamulanayaan. Ka jooga, ka jooga, dhibaatada ka dhaafa. Dagaalka SSC u socdaa waa loo jeedaa.
Dardaaran iyo tusaalayn horay baad saraakiishiina uga qabteen.
Jooga. Ilaahay baa la jira.
Anna waxaan igu darayaa in la weyneeyo maalinta qarannimada Somaliland, 18-ka May. Maalintaa waa in dhulku gariiro haddii aan la idhaahdo, waa in cadowgeennu naxo, meel kasta laga dareemo. Qarannimadu waa waxaan nabadda ku haysanno oo waxaan Soomaaliinteeda kaliya adduunkaba kaga fiican.
Soomaali markaa cadow ka dhigato, walaalka Soomaali cadow ka dhigato, wala adaa codka roog.
Difaaca qaranka iyo nabadgelyadaba inagaa sugay. Qarankiina aanaad u dhimanaysaan if iyo aakhirana. Ilaahay waxaan iga baraynaa jasaaka Allahu khayr. Ilaahay
Maya, qof walaalkaa ka leexo, walaalkaa ka leexo, ka leexo walaalkaa.
Wixii inkaamiyaaday naga dhiman gobol ahaan waan buuxinaynaa insha Allah.
Halkaa ka darneen, ka joog.
Wixii dhismo aan ku dari karna xaruntana aad baan u dadaalaynaa, aad baan u dadaalaynaa. Waan haddii alla idhaahdo.